Laakiin waxaa u nugul kow, afar qof baa u nugul. Afarta qof u nugul waxa weeye waa kow, waa qofka ay hore ugu soo dhacday. Lambar laba, qofku difaaciisu hooseeyo ee ay ka mid yihiin qofka qaba xanuunada markoo kale difaaca hoos u dhigay oo kale, xanuunada qaar, dadka la nool xanuunada chronic-ga la yidhaahdo ee waxa weeye qofka uu la nool yahay. Sidoo kale waxaa u nugul caruurta 15 jirka ka yar. Afartaa virus waxaa la yidhahdaa dengue virus 1, dengue virus 2, dengue virus 3 iyo dengue virus 4. Qofku markii uu ku dhaco dengue, imika tusaale ahaan oo kale, qofkii waxaa ku dhacay dengue virus 1 ayaa ku dhacay. Markuu ku dhacay qofkii dengue virus 1, waxaa laga yaabaa marka labaad, sanadka labaad kusoo noqdo, inuu dengue virus 2 ku dhaco. Marka waxa weeye laba virus oo kala duwan baa qofkii ku dhacay. Qofkaasi waxaa la dhahdaa halis buu ku galaa. Oo waxa weeye dadka qaar waxa tan la leeyahay markuu xanuunkii dadka qaar xanuunku markuu marka koowaad ku dhaco, uu viruskii koowaad ku dhaco, hadduu mid labaad oo ka duwan ku dhaco, qofku halis buu gelayaa. Qofku laakiin hadduu ku dhaco viruskii hore markii hore ku dhacay, uu kii mar labaad kusoo noqdo, qofkaas safmar buu xanuunkaasi ku marayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka. Maanta waxaa inoogu martaa Doctor Muune Bade. Ugu horeyn Muune, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka noogu marti noqotid. Ee kusoo dhawow KF Media TV studihiisa.
Waan dhawahay walaalo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, mowduucan maanta kaga hadli doonaa waxay noqonaysaa xumadda oo sideed wada ogtihiin dib usoo noqotay. Doctor Muuna, bal marka hore si dadku inoola fahmaan dengue feverka amba xumadani bal maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan sharaxaad kooban ka bixin doonaa insha Allah wuxuu yahay dengue virus. Dengue fever waxa weeye waa virus, waxaa keena horta virus la yidhaahdo dengue, waxaana qaada kaneeca la yidhaahdo Aedes. Aedes waxaa la yidhahdaa Aedes Egyptian mosquito ayaa la yidhahdaa. Xanuunkani waa xanuun imika aada magaalada ugu badan. Waxaanu leeyahay calaamado fara badan. Calaamaduhu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofku uu marka koowaad xanuunkii markuu imika qof yahay uu qaado kale, inuu qof kale u gudbin karo isagoo iyadoo ay kaneeca qaadayso. Marka qofku waxaa la dhahdaa xanuunkani qofku uma gudbiyo qof kale iyadoon kaneeca qaadin. Mar walba waxaa u factor ah baa la dhahdaa ama u dhexdhexaad ah kaneecada. Qofku wuxuu leeyahay calaamado lagu yaqaano. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho calaamadihii hargabka marka koowaad uu qofku ku bilaabmo, ay ka mid tahay inuu qofku yeesho xumad fara badan oo ilaa 40 gaadhaysa. Sidoo kale waana calaamadda ugu muhiimsan ama ugu badan ee qofku la imanayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku yeesho muruq xanuun, seedihii oo xanuunaya. Sidoo kale waxaa iyadna ka mid inuu qofku leeyahay indhaha godkoodaasoo kale in iyaguna ay aada u xanuunayaan, qofka aanu kici karayn. Qofkii xanuunka waxaa la yidhahdaa break bone disease baa la yidhahdaa ama break bone fever ayaa la yidhahdaa. Qofku waxaa loogu bixiyey waxaa jajabaya xubnihii oo dhan, qofku dhulkii kama kici karayo.
Doctor Muuna, waxaa jira dad u nugul bulshada. Bal haddii aynu u bayaamino dadkaasi iyo u nugul xumadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xumadani lama odhan karo dad yacni gaar ayaa nugul, oo dhalinyartii bay ku dhacaysaa, hooyooyinkii bay ku dhacaysaa, raggii bay ku dhacaysaa, cid walbay ku dhacdaa. Laakiin waxaa u nugul kow, afar qof baa u nugul. Afarta qof u nugul waxa weeye waa kow, waa qofka ay hore ugu soo dhacday. Lambar laba, qofku difaaciisu hooseeyo ee ay ka mid yihiin qofka qaba xanuunada markoo kale difaaca hoos u dhigay oo kale, xanuunada qaar, dadka la nool xanuunada chronic-ga la yidhaahdo ee waxa weeye qofka uu la nool yahay. Sidoo kale waxaa u nugul caruurta 15 jirka ka yar oo iyaguna aanu la yidhaahdo mar difaacoogii aada kor uma soo kicin. Sidoo kale iyagana waxaa u nugul dumarka oo iyaguna weliba xilliga ay ku jiraan, xilliga ay uurka leeyihiin oo kale, xilliga ay dhalayaan. Waxa weeye waa xilliyada ugu khatarsan imikana aada wadanka ugu soo badanay dumarku wax walba ay mar walba ay imika ay halis ku galaan.
Doctor Muuna, waxaa jira age ahaan dadku ma isii kala nugulaan karaan, matalan dadka weyn oo kale, dadka yar oo kale, mise waa same?
Horta laba u nugul baa imika xanuunkan saa lagu sheegay imika qoraalada ama aragtiyaha laga sheegay. Waxaa u nugul laba, waa caruurta iyo waxay leeyihiin dadka waaweyn iyo dumarka.
Si fiican. Doctor Muuna, markaad bulshada eegtid, xumaddu way soo noqotay. Bal maxaa sababay inay xumaddu soo noqoto?
Waxaa sababay in xumaddu soo noqoto waxa weeye xanuunkan viruska la dhahdo waxa uu ka kooban yahay afar nooc.
Marka hore.
Marka koowaadba waxaa keena afar virus. Afartaa virus waxaa la dhahdaa dengue virus 1, dengue virus 2, dengue virus 3 iyo dengue virus 4.
Qofku markii uu ku dhaco dengue, tusaale ahaan oo kale, qofkii waxaa ku dhacay dengue virus 1 ayaa ku dhacay. Markuu ku dhacay qofkii dengue virus 1, waxaa laga yaabaa marka labaad, sanadka labaad kusoo noqdo, inuu dengue virus 2 ku dhaco. Marka waxa weeye laba virus oo kala duwan baa qofkii ku dhacay. Qofkaasi waxaa la dhahdaa halis buu ku galaa. Oo waxa weeye dadka qaar waxa tan la leeyahay markuu xanuunkii, dadka qaar xanuunku markuu marka koowaad ku dhaco, uu viruskii koowaad ku dhaco, hadduu mid labaad oo ka duwan ku dhaco, qofku halis buu gelayaa. Qofku laakiin hadduu ku dhaco viruskii hore markii hore ku dhacay, uu kii mar labaad kusoo noqdo, qofkaas safmar buu xanuunkaasi ku marayaa. Marka waxay ku xidhan tahay horta lambar kow, taasaa keenaysa inuu xanuunku soo noqnoqdo. Qofkii hadduu viruskii hore maalintii hore ku dhacay, mid labaad baa ku dhacaya. Lambar two, waxaa keeni kara in qofkii maalintii hore difaaciisa, qofkii hore ugu dhacay, inuu difaaciisu hoos u dhacay. Taasina way keeni kartaa inuu qofki inuu xanuunka soo noqnoqonayo. Lambar saddexaad, waxaa keeni karta inaan xanuunkii aan aada loo daraasadayn, oo wadankii wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay aan weli aada loo fahmin xanuunkii. Oo waxaa ka mid ah imika oo kale in wacyigelin fara badan aan weli la samayn, oo waxa weeye biyihii meelihii iska fadhiyaan, roobabkii ay imanayaan, waxa weeye kaneecadii ay meeshii joogto. Waxa weeye sidoo kale waxaa ka mid ah mara kaneecooyinka, wacyigelin fara badan dadku u baahnaayeen in la siiyo inay mar labaad soo noqoto.
Doctor Muna, stagekan ay kala leedahay xumadani may ku kala duwan yihiin astaamaha qofku isku arkayo, mise guud ahaan xumadunba astaamaha iskaga mid ka yihiin?
Way ku kala duwan yihiin. Waxa weeye saddex waa loo qaybiyaa stageska. Saddexda loo qaybiyo waxa weeye waa marka hore waa dengue fever, mar oo qofku calaamadihian soo sheegnay buu qofku leeyahay. Marka labaad waxaa kamid waxa weeye qofku inuu yeesho dengue hemorrhagic fever wax la dhahaa buu qofku yeeshaa, oo qofku waxa weeye dhiiggii marayey, xididada marayey ayaa waxay kasoo baxayaan ama ay kasoo wax la dhahaa plasma ayaa jirta. Plasmada dhex maraysa dhiigga ama unugyada dhiigga dhex maraysa, dhiigga la socota, ayaa waxay kasoo baxaysaa xididadii, waxay imanaysaa unugyadii. Markay unugyadii timaado, waxa weeye dhiiggii dhex marayey xididku ama dareerihii dhiigga dhexdooda jidhkoo dhan ahaa inuu gaadhsiiyo ma gaadhayo. Qofkii waxaa markaa keenaya inuu qofku miyir doorsoom ama uu keeno ama inuu qofkii uu galo inuu, yes. Marka qofkii waxa weeye intaanu shock-ga horta aanu gaadhin, calaamadaha lagu garanay waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah inuu qofkii sankii dhiig ka keeno, waayo dareerihii dhiigga ku jiro dhan baa soo baxay. Xubnihii wuxuu tegayaa marka unugyadii kale jirka oo dhan buu tegayaa. Dabeetana dhiiggi inuu caloosha tagaa laga yaabaayo, uu saxaradii soo raaco, inuu matagii soo raaco, inuu sankii ka imaado, ciridadii, intaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu dhiig qofka yeesho. Marka stageka labaad qofku calaamadahaasuu yeeshaa. Stagekii saddexaad maxaa imanaya? Stagekii saddexaad waxaa imanaya inuu qofkii dhiiggii soo jirkii kamuu soo bixin xididadii. Muxuu keenayaa? Qofkii dhiiggii ku jiray, pressurekii dhiiggii ama cadaadiskii dhiiggii ku jiray xididka marayay baa hoos u dhacaya. Mar hadduu hoos u dhaco, maxaa imanaya? Inuu qofku inuu dhiiggiisa ama hypotension wax la dhahdaa ku dhaco, qofku dhiiggiisa hoos u dego. Waatan la leeyahay qofku blood pressurekiisa hoos u dhacaya. Dabeeto dhiiggii tegayay xubnaha jirka oo dhan, maskaxda tegayay, jirka kaloo dhan tegayay ayaa isna sidoo kale hoos u dhacaya. Qofkii muxuu gelayaa markaa? Dee hadduu dhiig maskaxda tegi waayo, maxaa dhacaya? Inuu qofku dhiig, inuu maskaxdii miyir doorsamo. Dabeeto muxuu tegayaa? Waxa la dhahaa dengue shock syndrome ayuu qofkii ku dhacaya.
Doctor Muna, bal xumadan marka hore original xagay inooga timiday?
Horta waxaa la yidhaahdaa dengue fever waxay marka hore ka timid, waxay bilaabantay waa qarniyadii 18aad ayay bilaabantay. Markay bilaabantay, laakiin marka aada looma aqoonsan. Waxay aada usoo shaaca baxday qarnigii 20aad, oo waxay ka bilaabantay meelaha koonfur bari Asia, meelaha dhulka kule tropical areaska la yidhaahdo ayuu markii hore xanuun ka bilaabmay. Laakiin waxaa la dhahdaa markii kasii horreysay xanuunkani wuxuu dhex joogi jiray duurjoogta, oo wuxuu ku noolaa dadka muu soo gaadhinba markii hore. Wuxuu dhex joogi jiray meelahan xayawaanka iyo shimbiraha iyo intaas ay markii dadkii magaaladii soo galeene, dadkii bateene, safaradii batay, dadkii isdhex socodkii dadku batay, ayay kaneecadiina soo guurtay ee heshay meel ay ku noolaato.
Doctor Muune Bade, bal sidee looga hortegi karaya xumadan si bulshadu ay iskaga ilaaliso?
Waxaa looga hortegi karayaa kow, in dadkii horta wacyigelin fara badan, fara badan, fara badan la siiyo, oo dadkii aada looga dhaadhiciyo xanuunkan inuu xanuun halis ah yahay, loona sharaxo wuxuu yahay. Waayo dadku iminka xumad baan haysa un bay leeyihin, xumad baan haysa, laakiin xumad xanuunkan uu ka wen yahay marka la eego. Magacii unbaa raacay xumad, xumadiina magacii marka la dhaho xumad, waxa la moodaan wax aan wax sahlan baa loo qaadanaya. Marka waxaa loo baahan dadka horta in la ogeysiiyo inaan waxaan xumad ahayn, Uu xumad ka wan yahay, dadkiina ku dhimanayaan, xaalad adagna qofka gaadhsiin karo. Lambar 2, in waxaa loo baahan yahay in kaneecadii la buufiyo ya. Lambar 3, in shabagyadii kaneecada la isticmaalo oo guryihii lagu xidho oo dee digtooni fara badan la sameeyo oo dadku aada u fahmaan. Sidoo kale iyadna waxaa loo baahan yahay in dhar adag, dhar caruurtoo kale loo xidho, dhar shaadh gacmo dhaadheer, surwaalo dhaadheer waxa loo xidho si ayna jirka calaqal uga ilaaliso. In biyayaashii dhulka meelahan fadhiyay oo kale iyagana sidoo kale la dhaqaajiyo ama biyo nadiifa la raaciyo, mar walba ciid lagu shubo, bulaacadihii laga warhayo, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay si looga hortago.
Si fiican. Doctor Muna, bal dhibaatada dambe ee qofka markuu xumaday ku dhacdo kadib kaga tegeyso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka kale kaga tegayso, waxaa ka mid ah kow, inuu qofkii markii xanuunkii xumadii ku dhacday, in de xumad ma odhan, dengue fever ay ku dhacday, inuu qofkii ugu yaraan 4 bilood, 3 bilood uu daal xubnaha uu sii dareemo oo xataa kici kari waayo laga yaaba dadka qaar. Sidoo kale inuu qofku jidh xanuun fara badan sii dareemo, in dadka qaar ay garoor maxaa san garoorkooyo kale yeesho uu qofku yeesho. Sidoo kale in mararka qaar uu saxariisa dhiig soo raacdo kale qofku iska arki karaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye inuu qofku yeesho daal fara badan, uu kici kari waayo. Sidoo kale murqaha iyo lafaho aada u xanuun inuu qofku yeesho.
Guud ahaan su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, Doctor Muna, bal maxaad talo soo jeedinaysaa bulshooyinta ood kala talin lahayd?
Bulshooyinta waxaan usoo jeedin lahaa in horta xanuunkan uu yahay xanuun halis ah uu dadka dilayo. Sidoo kale nooc walba qofku wuu ka bogsan karaa, qofku waanu dili karaa. Labada stage buu leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan oo ah in dadku horta wacyigelin fiican ama ay ka digtoonaadaan xanuunkan uu keenayo kaneecadu, ay kaneecadii guryaha laga buufiyo. Sidoo kale wixii biyo meelaha yaalla qofku layska dhaqaajiyo, marakaneecooyinkii la adeegsan karo, go-yaashii la huwado. Waxa weeye sidoo kale dadkii ay aada uga foojignaadaan.
Doctor Muune Bade, waxaa jira dad ay xumadii ku dhacday isla markaasina aan booqan goobaha caafimaadka, bal kuwa maxaad kula talin lahayd, u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa qofku mar alla markuu isku arko xumadda ama xumadiisu ay tahay 40 degree, uu isku arko daal, jidh xanuun, waxa weeye calaamadahan hore usoo sheegnay oo dhan, inuu qofku xarun caafimaad tago. Waxa weeye xanuunkan uu isbedeli karaa, xaalad ka daran buu tegi karaa. Waxa weeye inaan xanuunkan la dhayalsan ayaan dadka ku dhiirigelin lahaa. Sidoo kalena ay mar walba ay ilaalin fara badan sameeyaan, digtooni fara badan sameeyaan, saa lasii kaneecada isaga ay uga digtoonaan lahaayeen ama ay u marin lahaayeen ay falowgeed u qabtaan.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena caafimaadka oo maanta marti inoogu ahay Doctor Muune Bade. Muuna, waa mahadsan tahay sidaad bulshada ugu waadixisay. Waqtigaa qaalina aad baan kaaga mahad celinaa. Intaynu ku kulmayno kanka xiga, waxaan idigaga tegaynaa nabadgelyo.